Al Capone. Waxaa laga yaabaa in intiina badan aad maqasheen ninkan magaciisa. Wuxuu ahaa welina yahay hogaamiye maafiyaadkii ugu caansanaa ee adduunka soo maray, waxaana lagu sheegaa sidoo kale inuu ahaa ninkii ugu awoodda weynaa ee maafiya hogaamiya. Muuqaalkeenan maantana waxaa idinkula wadaagi doonaa taariikhda la yaab kale ee Al Capone, waxaynaan isla ogaan doonaa dhacdooyinka cajiibka ee ka dhacay noloshiisa, kuwaas oo horseeda inuu gaadho heerarka ugu sarreeya ee hantida iyo hogaaminta. Sidoo kale waxaynu ogaan doonaa sida dhammaadkiisu uu u noqday mid aada u fool xun kadib hantidaas iyo heerkaas aadka u sarreeya ee uu gaadhay. Al Capone ilaa yaraantiisii wuxuu ahaa mid ay kasoo muuqdeen calaamadaha in mustaqbalkiisu uu noqon doono mid carruurta kale ka duwan. Qoyskiisu waxay kasoo jeedeen dalka Talyaaniga, laakiin qoyskiisu waxay usoo guureen dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York sanadkii 1894-tii. Wakhtigaasna Al Capone weli muu dhalan, wuxuuna ku dhashay magaalada New York sanadkii 1899-kii. Qoyska uu kasoo jeeday Al Capone waxay ahaayeen qoys ballaadhan, wuxuuna lahaa lix wiil iyo laba gabdhood oo ay walaala ahaayeen. Walaaladii qaar ka midana waxay ka ciyaari doonaan door muhiima noloshiisa dhanka maafiyada. Al Capone isagoo wiil yar ah ayaa waxaa kasoo muuqday calaamadaha in wiilkan yar uu yahay mid ka duwan carruurta inta kale. Isagoo wiil yar ayuu ahaa mid abaabulo koox carruura oo ay isku xaafad yihiin si ay ula dagaalamaan carruurta ku nool xaafadaha kale. Dabcan xaafadooda waxaa ku noolaa dad asal ahaan kasoo jeeda dalka Talyaaniga, waxayna ahayd xaafad Talyaani. Inta badanna waxaa ka dhex dhici jiray iyaga iyo xaafadaha kale dhibaatooyin iyo dagaallo, gaar ahaan xaafadda ay ku noolaayeen dad asal ahaan kasoo jeeday dalka Ireland. Mid ka mid a mawaaqifta la xuso Al Capone markii uu yaraa ayaa ah: maalin maalmaha ka mid a waxaa jiray oday Talyaaniya oo xaafadooda deganaa ayaa waxaa ka xaday odaygan looxuu marya ku maydhan jiray carruur Irelandiyiina. Al Capone ayaana maqlay arrintii, wuxuuna soo ururiyey carruurtii kale ay isku xaafadda ahaayeen, wuxuuna u kaxeeyey carruurtii xaafaddii Irelandiyiinta si ay uga soo celiyaan looxii ay ka xadeen odaygii Talyaaniga ahaa. Dhab ahaantiina way awoodeen inay u soo celiyaan odaygii looxii. Sidaa darteed Al Capone ilaa yaraantiisii wuxuu lahaa calaamadaha hogaamineed. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd wuxuu jeclaa ninkan inuu muuqdo oo la arko, wuxuuna jeclaa inuu ku faano waxa uu qabto. Arrinkanna wuxuu ku ridi doonaa dhibaatooyin badan mustaqbalka. Mid ka mid a dhacdooyinkii yaraantiisii ku dhacay oo noloshiisa wax badan ka beddelay ayaa ah: markii da'diisu ay ahayd 14 jir, wuxuu dhirbaaxay macallimadiisii. Mooyi sababta uu sidaa u sameeyey, waxaa laga yaabaa inay wax isku afgaran waayeen oo uu xanaaqay, kadibna uu dhirbaaxay macallimadda. Markii uu ficilkan sameeyeyna waxaa laga eriyey iskuulkii. Markii la soo eriyeyna wuxuu u yimi hooyadii iyo aabbihii, wuxuuna ku yidhi: "Anigu ma doonaya waxbarasho, waxaan doonayaa inaan ku noolaado nolosha dhabta oon yada wax ka barto, waxaanan doonayaa inaan shaqaysto oo noloshayda dhisto." Wakhtigaasna qoysaska Talyaaniga waxaa loola dhaqmi jiray sida inay yihiin dabaqad hoose. Xaafadoodana waxaa degi jiray dadka dabaqadda hoose ilaa dabaqadda dhexe ah, manay hayn dad hantiilayaala. Dhinaca kale ee magaaladana waxaa ku noolaa dadka hantiilayaasha, waxayna ahayd meel aad u qurux badan oo aan loo ogolayn inay ku noolaadaan Al Capone iyo dadka soo qaxay ee la midka. Al Capone wuxuu ahaa mid ka fikiraya dadkan hantiilayaasha oo isku leh, "Waxaan doonayaa inaan noqdo iyaga oo kale." Wuxuuna madaxiisa geliyey ninkan inuu hadafkaas gaadho oo uu hantiilo noqdo, waddada ay doontaa ku qaadatee. Wuxuuna ka tegay waxbarashadii isagoo 14 jira. Kadibna wuxuu ka shaqeeyey shaqooyin kala duwan, laakiin shaqooyinkan kumuu jiri jirin muddo dheer, waxayna ahayd inta badan shaqooyinka in laga eryo ama uu isaguba iskaga tago. Laakiin mid ka mid a shaqooyinkii uu ka shaqeeyey ayaa waxay ahayd inuu noqday iibiye ka shaqeeya meel baara. Baarkanna waxaa iska lahaa nin maafiya yar maamuli jiray oo lagu magacaabayay Frank Yale. Frank Yalekanna wuxuu ahaa albaabka uu ka soo galay Al Capone caalamka maafiyada iyo dembiyada. Magaciisuna wuu inagu soo noqon doonaa qisada dhexdeeda ee xasuusnaada. Intii uu baarkaas ka shaqaynaya Al Capone waxaa ku dhacay arrin raad weyn kaga tegay noloshiisa. Mid ka mid a naanaysii uu lahaa Al Capone ayaa waxay ahayd naanaysta Scarface ama wejigii nabarrada lahaa, sababtoo ah Al Capone wuxuu lahaa laba nabar oo waaweyn oo kaga yaalay wejigiisa dhanka bidix, waxaana ku sababay nabarradaas nin ay isdagaaleen intii uu baarkaas ka shaqaynayay markii ay da'diisu ahayd Al Capone 18 jir.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay Al Capone gabadh joogta baarkii, wuuna ka helay gabadhii, wuxuuna isku dayay inuu u soo dhowaado. Markii koowaadna way diiday gabadhii, laakiin markii labaad ayaa wuxuu ku yidhi kelmaduu wax kaga sheegaya jidhkeeda meelo ka mid ah oo uu ammaan uga dhigayay. Wuxuuna ku yidhi kelmaddaas cod dheer oo ay wada maqleen wixii meesha fadhiyey oo dhan. Gabadhanna waxaa la socday oo ka ag dhowaa walaalkeed. Markii walaalkeed uu maqlay hadalkan Al Capone walaashii uu ku yidhina, wuu xanaaqay, wuxuuna soo bixistay midi. Wayna isdagaaleen Al Capone iyo ninkii. Gabadha walaalkeedna wuxuu ku dhaawacay Al Capone saddex dhaawac, mid uu kaga dhuftay qoorta iyo laba uu kaga dhuftay wejiga dhanka bidix. Nabarradaasina waxay kaga tageen astaan wejiga Al Capone, waxayna siiyeen naanaysta Scarface ama wejigii nabarrada lahaa. Dabcan wuuna necbaa Al Capone naanaystan, inta badanna wuxuu jeclaa in laga sawiro dhanka midig. Si kastaba ahaatee, muddadaas Al Capone uu ka shaqayn jiray baarkan, wuxuu xisaabsanaa inuu yahay mid ka mid a maafiyada uu maamulo Frank Yale, wuxuuna samayn jiray faldambiyeedyo yaryar. Laakiin intaa kadib wuxuu ku biiray maafiya kale oo lagu magacaabayay Five Points Gang. Maafiyadanna waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabayay Johnny Torrio. Ninkanna waa mid ka mid a dadkii ugu muhiimsanaa nolosha Al Capone, wuxuuna uu ahaa macalinkiisa. Al Capone isna ninkan wuxuu ahaa gacantiisa midig. Magacanna xasuusnaada, isna wuu inagu soo laaban doonaa. Markii Al Capone uu ku biiray maafiyadan Five Points, wuxuu bilaabay inuu sameeyo dembiyo ka badan intii hore. Wakhtigaasna wuxuu noqday mid si fiican u yaqaana adeegsiga midiyaha iyo baaskooladaha iyo guud ahaan hubka. Arrimuhuna waxay u socdeen si wanaagsan muddo oo uu la shaqaysanayay Al Capone maafiyadan uu ku biiray. Laakiin markii uu gaadhay 19 jir, waxaa ku dhacay isbeddel weyn noloshii Al Capone. Al Capone wuxuu jeclaaday gabadh lagu magacaabayay Mike Coughlan, wayna isguursadeen gabadhaas, waxayna dhaleen wiilkoodii koowaad oo lagu magacaabayay Albert. Wakhtigaasna noloshii Al Capone waxay gashay jid kale, wuxuuna go'aansaday inuu ka fogaado nolosha maafiyada. Micnaha wuxuu dareemay inuu noqdo nin mas-uuliyada ay saaran tahay, wuxuuna go'aansaday inuu toosiyo noloshiisa. Isaga iyo qoyskiisii yaraa ee ka koobnaa xaaskiisa iyo wiilkiisiina waxay u guureen xaafad kale oo ka fog xaafadoodii hore, wuxuuna kaga shaqeeyey xisaabyo mid ka mid a shirkadaha. Noloshiisiina muddo ay yara degtay, laakiin Al Capone looma qorin inay noloshiisu degto. Waxaa dhacday muddo yar kadib waxaa dhintay aabbihii, wuxuuna ku soo laabtay Al Capone meesha ay qoyskiisu degganaayeen si uu uga qayb galo janaasada aabbihii. Laakiin markii uu arkay xaaladda qoyskiisa iyo in dhimashada aabbihii ay ku sababi doonto in qoyskiisu ay ku noolaadaan nolol adag, wuxuu ogaaday in qoyskiisu ay u baahan yihiin Al Capone. Al Capone qoysku wuxuu ahaa number one. Macquulna may ahayn inuu iskaga tago iyagoo nolol adag ku jira oo uu ku laabto xaaskiisii, nolol caadiyana uu iskaga noolaado. Manuu ahayn Al Capone wiilka ugu weyn, wuxuuna ahaa wiilka afaraad. Haddana wuxuu go'aansaday inuu tunka saarta mas-uuliyadda hooyadii iyo walaaladiisa sideedda. Laakiin isla markaas shaqadan yar ee uu hayo ee xisaabiyaa ah kuma filla labadiisa qoys, waa inuu helaa waddo kale uu lacag ku helo. Markanna hortiisa kamuu helin waddo kale oo aan ahayn inuu ku laabto maafiyadii iyo howlihii sharci darrada ahaa. Al Capone wuxuu u tegay ninkii markii hore maafiyadiisa uu ku jiray ee Johnny Torrio, wuuna soo dhoweeyey ninkaasi Al Capone oo uu ku farxay. Johnny Torriona wuxuu la shaqayn jiray wakhtigaas oo uu ka hooseeyey nin kale oo maafiya weyn ahaa oo lagu magacaabay Big Jim. Big Jim kanna wuxuu ahaa maafiyada ugu waaweyn, shaqooyinkiisuna waxay u badnaayeen majaalka khamaarka magaalada Chicago. Johnny Torriona wuxuu u soo guuray magaaladan Chicago si uu ninkaas ula shaqeeyo. Al Capone isna wuxuu usoo bandhigay inuu usoo guuro magaaladan si ay u wada shaqeeyaan. Al Capone wuxuu usoo guuray magaalada Chicago, magaaladan oo ah meesha taariikhdiisa uu ka dhisi doono. Al Capone wuxuu ahaa gacanta midig ee Johnny Torrio. Johnny Torrio isna wuxuu ahaa gacanta midig ninka maafiyada weyn ah ee Big Jim. Arrimuhuna waxay u kala socdeen qaab wanaagsan oo waxaa si fiican hawsha u kala waday Al Capone iyo Johnny Torrio. Wixii dhiba ee ka hor yimaadana waxay ku xalin jireen cunfi iyo dil. Sidaan idiin sheegayna, ninkan lagu magacaabo Big Jim shaqooyinkiisu waxay u badnaayeen dhanka khamaarka. Laakiin sannadkii 1920kii Maraykanku wuxuu soo saaray go'aan cusub. Go'aankanna wuxuu u furayaa albaabo cusub oo ay hanti ka samayn karaan maafiyada. Khamriguna wuxuu noqday mid mamnuuca sida maandooriyaasha oo kale, oo lagama ogolayn in lagu dhex iibiyo ama lagu dhex isticmaalo waddanka Maraykanka. Halkanna wuxuu ka arkay Johnny Torrio fursad weyn, wuxuuna ku yidhi ninkii ka sareeyay, aan galla fursaddan oo aan noqono kuwa keena khamriga. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd ninkii ka sareeyay isaga ee Big Jim wuxuu ahaa mid diidan fikirkan, wuxuuna yidhi, anigu waxaan ku gaabsanayaa howlahayga aan wato ee khamaarka, umana baahni inaan iskeliyo meel kale oo dhibaato weyn ii soo jiidi karta. Muddo kooban kadibna Al Capone ayaa kala hadlay isla arrinkii Johnny Torrio. Wuu u tegay, wuxuuna ku yidhi, ka waran haddii aan galla majaalka soo waarididda khamriga? Maadaama la mamnuucay khamriga, fursad weyn ayaa ku jirta meeshaas. Wuxuuna ku yidhi Johnny Torrio Al Capone, waan doonayaa arrinkaas, laakiin waxaan u soo bandhigay Big Jim, isna wuu diiday arrinka. Muddo ayuuna yaro fikiraya Al Capone, wuxuuna ku yidhi Johnny Torrio, iidda arrinka aniga, waan ka takhalusaynaa Big Jim gebigiisaba, aadna booskiisa gal. Wuu la yaabay Johnny Torrio hadalkiisa, laakiin markii uu sawirtay sida uu noqon doono haddii ninkaas la dilo oo meeshiisa uu galo, wuu ka helay fikraddii. Al Capone uu oggolaaday inuu fuliyo hawsha uu ninkaas Big Jim ah dilo. Al Capone hawsha isagu gacantiisa kumuu qaban, laakiin wuxuu u tegay ninkii uu baarkiisa ka shaqayn jiray ee Frank Yale. Maafiyadiisii yarayd ee uu ninkaasi maamulayay ayuuna howlgeliyey. Iyaga ayaana dilay ninkii maafiyada weyn ahaa ee Big Jim. Markii la dilay Big Jimna waxaa la wareegay maamulkii Johnny Torrio, wuxuuna ahaa ninka labaad ee ku xigay Big Jim. Diyaar ayuuna u ahaa inuu isagu beddelo haddii ninkaasi uu dhinto. Johnny Torriona wuxuu noqday ninka ugu awoodda weyn magaalada Chicago. Dabcan maadaama Al Capone uu ahaa gacantiisa midigna, isna wuxuu noqday ninka labaad ee ugu awoodda weyn magaalada Chicago dhanka maafiyada, isagoo xilligaas da'diisu ay ahayd 21 sano oo keliya. Maafiyada Johnny Torrio iyo Al Capone wuxuu ahaa magacooda Outfit Gang. Dabcan awood weyn ayayna ku lahaayeen magaalada, laakiin gacantooda kumay jirin magaalada oo dhani. Magaalada Chicago waa magaalo aad u weyn, maafiyo badan oo kala duwan ayaana ka jiray gudaheeda. Magaalada Chicagona waxaa lagu sheegaa wakhtigaas inay soo martay wakhtigeedii ugu dhiiga badnaa. Dagaalo badan ayaa ka dhex dhacay oo u dhexeeya maafiyada, mid kastaana wuxuu isku dayay inuu isagu awoodda yeesho. Laakiin Johnny Torrio isagu wuxuu ahaa nin deggan oo ganacsiga ka hormariya cunfiga iyo dilka. Mar kastana wuxuu isku dayi jiray inuu dejiyo Al Capone, wuxuuna ku odhan jiray, arrimaha ku xalli qaab diblomaasiya oo aanad waxba dilin, hana adeegsan dilka ilaa aad doorasho kala weyda mooyaane. Dabcan Al Capone wax badan ayuu ka bartay Johnny Torrio oo ah sida uu xakamayn lahaa cadhadiisa iyo xanaaqiisa. Waxayna si weyn u galeen majaalka soo dejinta khamriga iyo iibintiisa, halkaasoo ay ka faa'iideen faa'iidooyin waaweyn. Al Capone wuxuu noqday mid arrimaha ku xalliya qaabab diblomaasiya, qaababkaasoo ay ugu horreysay inuu ku xallin jiray arrimaha laaluush. Inta badan xubnaha dowladda iyo ciidanka joogay magaalada Chicago waxay ahaayeen qaar musuq maasuqa oo laaluush qaata. Xitaa ka yaro wanaagsan ee aan laaluushka qaadan wuxuu ahaa mid baqaya. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay Johnny Torrio iyo Al Capone qaar si weyn u iibiya oo gacanta ku haya magaalada xagga keenista khamriga. Qaabkan degdeg ah ee heerkiisu uu kor ugu kacay Al Capone darteed, waxaa ka soo muuqday caado kale oo aan wanaagsanayn. Caadadaas oo ahayd inuu jeclaa inuu soo muuqdo oo la arko. Wuxuuna ahaa mid jecel in loo arko qof caana, wuxuuna ku faani jiray caannimadiisa iyo hantidiisa. Dabcan qof ku jira sida ninkan oo kale majaalka noocan ahna, arrinkani waa arrin qalad ah inuu sameeyo. Wuxuu xidhan jiray maryaha ugu qaalisan. Waxyaabaha ugu caansanaa ee ninkani uu haysan jirayna waxaa ka mid ahaa inuu xidhan jiray fargal, fargalkaasoo qiimihiisu uu yahay $50,000. Wuxuuna ahaa qof jecel inuu muuqdo uu ku faano hantidiisa mar walba. Arrinkanna dabcan wuxuu ku soo jeediyey indhaha dadka oo wuxuu noqday ninkani mid aad caan u ah. Markay sii badatay hantidiisiina waxaa sii batay eedeymaha lagu eedeynayo. Mar kasta oo dil ama dembi uu dhacana isaga ayaa lagu eedeyn jiray. Wuxuuna ahaa mid warbaahinta soo istaaga si uu isaga bari yeelo eedeymahaas. Arrinkaasna wuxuu sameynayay wuxuu ahaa mid jecel in dadka uu ka soo hor muuqdo. Wuxuuna isu muujin jiray korka inuu yahay ganacsade caadiya oo wax caadiya ka ganacsada, si uu ugu qariyo shaqooyinkiisan uu hoosta ka wado. Wuxuuna furtay uu lahaa dukaamo uu maryaha ku gado oo uu ka hoos qariyo shaqooyinkiisa sharci darrada.
Iyadoo dadka oo dhan ay ogaayeen in waxan ay yihiin been uu dadka ku marin habaabinayana, haddana cid ku dhici kartaa may jirin inay sheegto. Dadkuna waxay ahaayeen inay yihiin qaar cabsanaya iyo qaar la laaluushay. Sidoo kale waxyaabaha arrinkaas ka caawiyey waxaa ka mid ahaa Al Capone wuxuu ahaa mid dadka baahan siiya lacag. Meel kasta uu tagana, ha ahaado hudheel ama makhaayad, wuxuu siin jiray shaqaalaha ka shaqeeya halkaas lacag ka badan mushaarka ay qaataan. Wuxuuna ku caan ahaa inuu yahay faxal lacagta bixiya. Laakiin waxay u badan tahay in waxaan oo dhan uu u samayn jiray si uu ugu muuqdo nin wanaagsan. Lacagtiisuna waxay ahayd mid badan oo waxba kama dhimaysa waxaasi. Waxay sii wadeen Johnny Torrio iyo Al Capone inay sii ballaadhiyaan boqortooyadoodii. Dakhligooda bilahana wuxuu gaadhay $100 milyan wax ka badan. $100 milyan oo joogay 100 sano ka hor waxay u dhigmayeen marka loo eego lacagta maanta wax ka badan $1.3 bilyan. Intaa kadib waxay go'aansadeen inay ballaadhiyaan ganacsigooda oo ay geeyaan goobaha miyada ah ee u dhow magaalada Chicago, maadaama ciidankii ay xoogaa yara adkeeyeen magaalada dhexdeedii. Magaalada hareeraheeduna waxay ahaayeen meelo si nafisa ay ugu iibin karaan waxyaabahooda sharci darrada oo aanay carqaladaynayn dowladdu. Arrinkan ah inay ka fureen dukaamadoodii magaalada miyadeedana sidoo kale waxay ka faa'iideen faa'iidooyin kale oo waaweyn. Wakhtigaasna wuxuu go'aansaday Al Capone inuu u soo raro qoyskiisii, hooyadii iyo walaaladii magaalada Chicago si ay ula noolaadaan isaga, wuxuuna dejiyey guri aad u weyn. Intaa kadibna wuxuu ku soo daray labadiisii walaal ee ka weynaa arrimahan uu ku jira ee maafiyada, waxayna noqdeen labadiisan walaal ee ka waaweyni labadiisa garab. Intaa kadib sanadkii 1923-dii waxaa batay damiciyo xaasidnimadii ay u hayeen maafiyada kale Al Capone iyo maafiyadiisa, waxayna rabeen inay ka qayb qaataan iibinta khamriga. Maadaama ay si weyn isugu dayeen maafiyadan kale inay soo galaan majaalkan oo ay iibiyaan khamrigana, kuna iibiyaan meelii ay haysteen Al Capone iyo maafiyadiisu, waxaa ka dhex dhacay dagaallo waaweyn maafiyadan dhexdooda magaalada Chicago. Sanadkaas 1923-diina wuxuu ahaa mid ka mida sanadadii ugu dhiiga badnaa ee soo maray magaaladan Chicago, waxaana dhacay wax lagu magacaabayay dagaaladii khamriga. Howlgallo hubaysan ayaa meel kasta ka bilowday, dilal qorshaysan, qaraxyo, waxaana dhacay dagaallo joogta oo lagu hoobtay. Laakiin dhammaadka dagaaladaasi inta badan waxay ahaayeen hal natiijo oo ah in cadowga Johnny Torrio iyo Al Capone ay khasaaraan mar kasta. Sanadkii 1924-tii ugu dambeyn arrimihii way yaro kala degeen. Al Capone iyo Johnny Torriona arrimihii si wanaagsan ay u maamulayeen. Arrimuhuna way degeen ilaa xad Johnny Torrio uu go'aansaday inuu ku laabto waddankiisii Talyaaniga si uu u soo booqdo hooyadii oo xanuunsanaysay, wuxuuna uga tegay arrimihii oo maamulaya Al Capone. Wakhtigaasna tirakoobyada la sheegaa waxay sheegayaan in 60% booliska iyo maamulka magaalada Chicago inay dhammaantood ku jireen jeebka Al Capone, wuxuuna ahaa mid qaab weyn gacanta ugu haya magaalada. Dabcan mar kastana wuxuu ahaa mid ku dadaalay in doorashada ay u soo baxaan magaalada dadka uu gacanta ku hayo ee isaga la shaqaysta, waxayna ka gaadheen doorashada heer labadiisa walaal ee la shaqayn jiray ay tagaan meelaha lagu hayo ama lagu ururiyo codka doorashada, uguna ciyaaraan codadka sida ay iyagu doonayaan. Hadday doonaan waxay ku gurayaan oo ay ku ridayaan codad beena, waxay laaluushayaan dadka codaynaya ama way u hanjabayaan, way badbedelayaan sanduuqyada codaynta, waxay samaynayaan wax kasta oo maskaxdooda ku soo dhaca iyadoo aanay jirin cid la hadli karta. Dadkuna waxay ahaayeen qaar baqaya ama qaar la laaluushay. Laakiin doorashadan dadka qaar ayaa ahaa qaar ka cadhooday. Dadkii ka cadhooday arrintanna waxay u tegeen garsoore lagu magacaabayay Edmond oo ay ka dalbadeen inuu xalliyo mushkiladan iyo dhibaatadan. Sidee dad ugu ciyaarayaan siday doonaan doorashadii dhammayd ee waddanka? Garsoorahanna wuxuu amray 70 nin oo ciidana inay tagaan tuulo lagu magacaabo Cicero oo ay ku tagaan iyagoo xidhan maryo caadiya oo aan ahayn maryaha ciidanka. Tuuladan Cicerona waxay ahayd mid ka mid a meelaha miyiga ee sida weyn ay gacanta ugu hayeen maafiyada Al Capone. Al Capone walaaladii ayaana ahaa qaar halkaas jooga oo dhibaatooyin waaweyn ka geysta. Waxay ku ciyaareen codadkii doorashada, sidoo kalena waxay ka dhigi jireen dhibaatooyin kale. Nimankii ciidanka ahaa ee maryaha shacabka xidhnaa waxay tageen magaaladaas yar, wayna isqaybiyeen si ay u dejiyaan dhibaatooyinka socda.
Mid ka mid a meelaha lagu codaynayana waxay ku arkeen ciidankii Al Capone walaalkii oo ay la socdaan dhowr nin oo kale oo maafiyadoodii ka mid ah. Ciidankiina iyaga ayay dabagaleen si ay u eegaan bal inay sameeyaan dhibaato. Laakiin Al Capone walaalkii iyo kooxdii la socotay way dareemeen raggan daba socda, waxayna isdhaheen waa maafiyo kale oo doonaysa inay idin weeraraan. Baaskooladahoodii ayna la soo baxeen, waxayna ku fureen rasaastii ciidankii. Sikadiisana waxaa ku soo baxay ciidankii dhammaa ee 70-ka nin ahaa oo meesha ka ag dhowaa, waxayna ku fureen rasaastii Al Capone walaalkii iyo kooxdiisii yarayd. Halkaasayuna ku dhintay Al Capone walaalkii. Arrinkanna si weyn ayuu u saameeyey Al Capone. Dabcan ma awoodo inuu u soo aargooyo walaalkii, sababtoo ah muu jirin qof gaara oo ku riday rasaasta. Raggan dilayna waxay ahaayeen ciidan. Muxuu samayn? Ma wuxuu weerari doonaa ciidanka oo dhan? Dhibaata ayuu isgelinayaa haddii uu sidaas sameeyo. Laakiin cadhadii uu ka qaaday arrinkaas darteed wuxuu noqday Al Capone qof dagaal badan, cid kastana ku cadho burbura. Maalin maalmaha ka midana waxaa ka dhex dhacay isaga iyo nin Eerlandiya dhibaato. Ninkan Eerlandiga isna wuxuu ka mid ahaa maafiyada magaalada, wuxuuna lacag ku lahaa nin ka tirsanaa maafiyada Al Capone. Wuxuuna weydiistay lacagtiisii ninkaas, laakiin wuu u diiday ninkii maafiyada Al Capone ka tirsanaa inuu siiyo ninkan lacagtiisa. Intaa kadibna ninkan Eerlandiga wuu ku xanaaqay ninkii maafiyada Al Capone ka tirsanaa, wuuna qaraacay. Markii arrinkii loo sheegay Al Capone-na, Al Capone wuxuu damcay inuu u tago ninkaas ciidankiisa qaraacay. Wuxuuna ugu tegay baar uu joogay, wuxuuna weydiiyey sababta uu qaraacay ninkan u shaqeeya. Eerlandigiina wuxuu bilaabay inuu si xun u caayo Al Capone, wuxuuna ku yidhi iga hor dhaqaaq, isagoo si xun u caayay. Al Capone wuu cadhooday, wuxuuna soo bixistay baaskooladiisii, madaxa ayuuna ka toogtay ninkii Eerlandiga ahaa. Iyadoo dad badan ay arkayaan arrinkanna, haddana dankamuu lahayn Al Capone, wuxuuna ogaa in cid hadli karta oo ku markhaati kici karta aanay jirin. Dhab ahaantiina dadkii badnaa ee arkayay muu jirin qof sheegay ama ku markhaati kacay markii ciidankii ay baadhayeen kiiska. Magaaladanna gebigeeduba gacantiisa ayay ku jirtay ninkan, waxayna ahaayeen dadku laba uun: inay baqayaan ama in la laaluushay oo lacag la siiyey. Doorashada saddexaadna waa inaad dhimato haddii aad ka soo horjeesatay Al Capone. Intaa kadib Johnny Torrio ayaa kasoo laabtay Talyaanigii. Markii uu arkay xaalku sida uu yahay iyo in Al Capone cunfigii iyo dilkii uu kusoo laabtay, mar kale ayuu isku dayay inuu dejiyo ninkan, wuuna ka dejiyey dabcan cadhadii iyo xanaaqii weynaa ee uu ku sababay dilkii walaalkii. Laakiin muddo kadib oo ahay sanadkii 1925-tii, waxaa jiray iskuday dil oo la isku dayay in la dilo Johnny Torrio, waxaana isku dayay falkan maafiya kale. Iskudayganna uu guulaysan gaadhay oo dirqa ayuu kaga badbaaday Johnny Torrio. Intii baadhitaanka lagu waday iskudaygan dilna, waxay ka heleen ciidankii waxyaabo mamnuuca Johnny Torrio jeebkiisa. Sidaa darteedna waxaa la xidhay Johnny Torrio muddo 9 bilooda oo lagu xidhay waxaas jeebkiisa laga helay dartii. Sagaalkaas bilood gudahoodana mar kale Al Capone ayaa la wareegay maamulkii. Markii Johnny Torrio lasoo daayay 9 bilood kadibna, wuxuu go'aansaday inuu ka fadhiisto shaqada maamulka, waxaana si dhammaystiran u beddelay Johnny Torrio Al Capone. Al Capone sanadkii 1926-dii wuxuu noqday ninka ugu awoodda weyn magaalada Chicago, iyadoo haddana da'diisu aanay aada u weyneyn oo uu jiray 26 jir. Markii uu la wareegay maamulkiina, waxaa kusii batay magaaladii howlgalladii dilka iyo cunfiga, wuxuuna kusoo noqday qaabdhaqankiisii hore ee ahaa ciddii aan ku socon amarkiisa inuu dilo. Al Capone wakhtigaas wuxuu lahaa ilaalo ka adag ilaalinta madaxweynaha Maraykanka, sababtoo ah uu ogaa in haddii uu dabciyo difaaciisa in cadowgiisu ay wakhti kasta soo weerari karaan. Gaadhiga uu isticmaali jiray Al Capone wuxuu ahaa gaadhi ah nooca Cadillac oo aad u adag, dushiisuna wuxuu ahaa mid aanay rasaastu karin. Al Capone isagoo ahaa ninka ugu awoodda badan magaalada Chicago, haddana dhinaca uu ku badnaa wuxuu ahaa dhinaca koonfureed ee magaalada. Dhinaca waqooyina waxaa gacanta ku hayay maafiya kale. Al Capone wuxuu usoo dhaqaajiyey dhankii waqooyiga, wuxuuna bilaabay inuu ugala wareego maafiyadaas kale si aayar aayar aaggoodii. Arrinkaasina wuxuu sababay dagaallo aad u daran inay bilowdaan. Wakhtigaasna waxaa soo galay saaxaddii ay ku dagaalamayeen maafiyadu qori cusub. Qorigan waxaa lagu magacaabayay The Romigan, wuxuuna ahaa mid otomaatiga oo nooc fudud ah oo ay fududahay qaadashadiisu, sababayana dhibaato weyn.
Wayna sii socdeen dagaaladan u dhexeeya maafiyadu. Inta badanna waxaa adkaan jiray oo awoodda yeelan jiray Al Capone. Mar kastoo ay dowladdu isku daydo inay Al Capone ku eedeeyaan dembiyada uu wadana, way ku fashilmayeen arrinkaas. Iyadoo ay jireen dagaaladaas iyo cunfigaas uu waday Al Capone, haddana dhanka kale wuxuu ahaa mid aada ugu fiican maamulka ganacsiga iyo korinta faa'iidada. Dhinacaas ayuuna Al Capone awoodda saari jiray oo aada uga shaqayn jiray. Laakiin dhinaca dagaalada iyo dilalka ayaa ah dhinaca inta badan laga sheekeeyo. Dagaalada ay wada galeen maafiyada Al Capone maafiyada kalena waa qaar aynaan ka dhammaanayn maanta oo dhan. Si deg degana waxaan idinku sheegi doonaa laba ka mida dagaaladaas ama dhacdooyinka dhex maray Al Capone iyo maafiya kale oo lagu magacaabayay maafiyada waqooyiga Chicago. Maafiyadan waqooyiga Chicago waxay cadaawad weyn u qabeen Al Capone. Maalin maalmaha ka midana Al Capone iyo kooxdiisii qaybo ka mid ah, iyagoo jooga meel hudheela oo wax ka cunaya, ayaa si kadisa meeshii waxaa soo weeraray 10 gaadhi oo ay ka buuxaan maafiyada waqooyiga Chicago. Waxayna ku fureen rasaas aad u tiro badan hudheelkii. Rasaasta ay rideen raggaasina waxaa laga maqlay magaalada oo dhan, waxayna socotay rasaastaasi muddo 10 daqiiqa si bilaa joogsiya. Hudheelkii gebigiisiina waxay ka dhigeen wada dalool, waxaana la sheegaa inay ku rideen hudheelkaas tiro gaadhaysa 5000 oo rasaasood. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay 5000 ee rasaasood muu jirin hal qof oo ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay hal qof oo keliya. Al Capone ayaana kafaalo qaaday qofkaas daaweyntiisa. Dhammaan dadkii hudheelka joogayna waxay ahaayeen qaar beerka dhulka wada dhigay. Dhacdadaas kadibna Al Capone wuxuu dilay maamulkii ugu sareeyay ee maafiyadaas ka soo horjeeday. Laakiin halkaas kuma istaagin maafiyadaasi ee waxa qabsaday madaxweyne kale oo la wareegay maamulkii. Ninkan cusub ee qabsadayna waxaa lagu magacaabayay Bugs Moran. Muddo ayna dagaala u dhexeeyeen Al Capone iyo Bugs Moran kii qabsaday maamulka maafiyada waqooyiga Chicago. Maafiyadani waxay ahaayeen qaar dhexda u gala khamriga Al Capone oo xada. Muddo kadibna wuxuu go'aansaday Al Capone inuu dilo ninkan cusub ee maafiyadan qabsaday ee Bugs Moran. Go'aankanna waxaa ka dhashay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu caansanaa ee loo tiiriyay Al Capone, oo ah dhacdadii ku caanbaxday xasuuqii maalintii Falantiinka. Maxaa loogu magacaabay dhacdadan magacan? Sababtaa waxay dhacday maalintii taariikhdu ahayd 14 February sanadkii 1929-kii. Maalintaasna Al Capone wuxuu go'aansaday inuu dilo ninkii kasoo horjeeday ee Bugs Moran, laakiin nasiib wanaaggiisa ninkani wuxuu yimi xilli dambe meeshii lagu dili lahaa. Maalintaas maafiyada Al Capone rag ka mid a ayaa waxay yimaadeen mid ka mida meelaha ay degan yihiin maafiyadii waqooyiga Chicago. Laba ka mid a maafiyadii Al Capone ayaana soo galay dhismahoodii iyagoo xidhan maryaha ciidanka. Waxayna amreen maafiyadii uu maamulayay Bugs Moran ee meesha joogay inay derbiga madaxa saaraan. Dabcan raggan maafiyada ee halkan joogay waxay islahaayeen waa ciidan yaro cadhooday oo laaluush doonaya, waa siin doontaan laaluushka ee maqla amarkooda. Markanna waxaa soo galay meeshii laba nin oo kale oo ka mid ahaa maafiyadii Al Capone. Labadaas iyo labadii kale ee xidhnaa maryaha ciidankuna waxay ku fureen maafiyadii Bugs Moran maamulayay oo ahaa 7 nin rasaastii, barti ayna ku wada dileen dhammaantood. Dabcan howlgalkani wuxuu ahaa howlgal fashilmay, sababtaa hadafku wuxuu ahaa in la dilo maamulaha maafiyadan Bugs Moran. Waxayna u maleeyeen raggii Al Capone in qofkii ugu dambeeyay ee meesha soo galay uu yahay Bugs Moran, sababtoo ah aad ayuu ugu ekaa, wuxuuna xidhnaa isla maryaha uu xidhan jiray ninkaasi oo kale. Wuuna ka badbaaday Bugs Moran dilkaas. Dabcan dhacdadanna waxay qabsatay warbaahintii, 7 qof oo si xun loo dilay. Markiibana waxaa lagu eedeeyey dilkan Al Capone. Laakiin Al Capone wuu kasii baaraandegay arrinka, wuxuuna tegay gobolka Florida si haddii lagu eedeeyo dilka uu yidhaahdo magaaladaba maan joogin. Sannadkii 1930-kiina waxay ku tilmaameen FBI-du Al Capone inuu yahay cadowga koowaad ee shacabka. Ciidanka iyo dowladduna waxay rabeen inay ninkan ku caddeeyaan hal dembiya uu galay, nooca uu doono ha ahaadee. Laakiin mar kasta oo eedeyma lagu soo eedeeyo si fudud ayuu uga baxayay, caddeyn lagu eedeeyana laguma hayn, iyadoo haddana cid kastaaba ay og tahay waxa uu wado. Ugu dambeynna isku dayo badan kadib waxay awoodeen inay ku sugaan hal eedayna, laakiin may ahayn eedayntani mid dembiya ee waxay ahayd eedaynta lagu sugay inaanu ninkani bixin cashuurta. Laakiin way ogaayeen dowladda iyo garsoorku in Al Capone uu heli doono waddo uu kaga baxo kiiskan yar isna.
Qaabka ay saadaaliyeen inuu uga baxayo kiiskanna wuxuu ahaa inuu laaluushi doono xeer beegtida ku dhawaaqi doonta xukunka lagu xukumi doono Al Capone. Dhab ahaantiina sidaas ayaa dhacday oo Al Capone wuxuu awooday inuu mid kasta oo xeer beegtidaas ka mid ah uu u tago oo uu laaluusho ama uu cabsi geliyo. Laakiin qaadigii wuxuu sameeyey arrin maskax badan. Maalintii xukunka qaadigii wuxuu beddelay xeer beegtidii, waxaana yimi meeshii xeer beegti kale oo aanu hal qofna ka garanayn. Maxkamadayntii ayaana bilaabatay, waxaana lagu sugay Al Capone eedayntii ahayd inaanu bixin cashuuraha. Qaadigiina wuxuu ku xukumay xabsi muddo 11 sannadooda. Dabcan inta badan cashuuraha dadka bixin waaya xukunkoodu wuu ka yaryahay intan, laakiin qaadigu wuxuu ugu xukumay xukunkan sababtoo ah wuxuu ogaa dembiyada waaweyn ee uu wado Al Capone. Sidaa darteed ayuu uga faa'iidaystay eedayntan lagu sugay oo uu xukunkan weyn ugu riday ninkan. Laakiin haddii uu Israa wax intaa ka badan ku xukun oo uu xabsi daayin ku xukumo, macquul maaha oo eedaynta lagu sugay ayaa ahayd mid aad u yar. Al Capone wuxuu galay xabsigii sannadkii 1931-dii isagoo jira 32 jir. Laakiin galista uu galay xabsigu kamay dhigin inuu ka go'o maafiyadiisii, wuxuuna ahaa mid ka maamula maafiyadiisa iyo ganacsigiisaba xabsiga dhexdiisa. Markii ay arkeen dowladdii in arrimi ay sidan u socdaanna, waxay go'aansadeen inay u diraan ninkan xabsiga Alcatraz. Xabsiganna waxayn kaga soo sheekaynay qisadiisa muuqaal hore, waana xabsi ka dhex dhisan jasiirad yar oo ay kaga wareegsan yihiin biyo dhinac kasta, wuxuuna ahaa xabsi ay adag tahay in laga baxsado. Markii Al Capone uu galay xabsiga Alcatrazna wuxuu noqday mid aan xidhiir la lahayn caalamka dibadda gebi ahaanba. Ciddii xabsigan gashana caalamka kale way iska iloobaysaa. Laakiin dhammaadkii Al Capone muu ahayn xabsigan Alcatraz, dhammaadkiisuna wuu ka xumaa midkaas. Al Capone dumarkii tirada badnaa ee uu la tuman jiray awgeed waxaa ku dhacay cudur lagu kala qaado galmada oo lagu magacaabo syphilis. Cudurkanna haddii la ogaado wakhti hore waxaa laga yaabaa in la daaweeyo, laakiin dhibaatadiisu waxay tahay bilowga lama ogaado cudurkan. Al Capone cudurku kumuu soo bixin markii uu xabsigan uu galay kadib mooyaane. Markanna waxay ahayd wakhti aan la daaweyn karin oo aan waxba laga qaban karin. Cudurkanna wuxuu burburiyaa qaybo ka mida maskaxda. Caqligii Al Capone wuxuu bilaabay inuu si aayar aayara hoos ugu dhaco cudurka dartii. Sannadkii 1939-kiina waxaa loo wareejiyey Al Capone xabsi kale. Intaa kadibna isla sannadkaas waa la iska sii daayey, iyadoo haddana xabsigiisii uga hadhsanaa muddo 2 sannadooda. Baadhitaanadii ugu dambeeyey ee lagu sameeyeyna waxay sheegayaan in heerka maskaxda iyo caqliga Al Capone uu la mid noqday caqliga ku jira ilmo yar oo 12 jira. Wuxuuna ku sugnaa xaaladaas ilaa uu dhintay sannadkii 1947-dii isagoo jira 48 jir. Bal u fiirso sida dhammaadkiisu uu ninkan u noqday mid aad u fool xun oo weliba aad u dulaysan kadib noloshaas kibirka iyo dembiga ah ee uu soo noolaaday. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan.